Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharaftan ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ay xaq usoo dhicinaya. Bal Bender Media ayaa u istaagta mar kastaba inay xaqooda usoo dhiciso, insha Allahu tacaala. Mar un waa la arki doonaa Bender oo Banaadir oo xaqooda usoo dhacay ay ku naaloonaya nabad iyo raarayn, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino Bender Media sida caadada noo ahaan jirtaba fi kulli isbuuc barnaamijyada khaaska aan idiin soo gudbin jirna. Maanta waxaan rabnaa inaan idinku soo gudbino, idinku casuunay walaal qaali nagu ah, xaqiiqatan aqoon Alla subxaana wa tacaala ku manaystay, walaalkaasoo ah Axmed Mugani. Axmed Mugani waa walaal aqoon-yahan ah, degan dalka UK, wax badan kasoo shaqeeyay waddankeena. Waxaan rabnaa in horta inaan iskeen barno marka horeysa intaan barnaamijkiisa aan usii gudigelin. Marka horeysa aan kusoo dhaweyn walaalkeen Axmed. Axmed oo marka horeysa kusoo dhawaa Bender Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جميعا. Aad baad umahadsantihiin Bandan Banaadir martiqaadka oo maanta ii sameeyeen ood kumahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr, Axmed, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa ogolaansha aad naga ogolaatay casuumaadka aan kuu fidinay inaad nagala qeybato barnaamijkeena khaaska ah een ugu talagalna walaalahena reer Banaadir inaan aqoontooda kor u qaadno. Intaa kadib haddaan usoo gudbo barnaamijka Axmed aan usoo gudubno. Axmed, marka horeysta waxaan jeclaa lahaa inaan xoogaa yar aan faahfaahin idinkaga siiyo, maadaama aqoon walaalkeen uu yahay aqoon-yahan Alla subxaana wa tacala aqoonta ku manaystay. Axmed Mugane waa walaal degan dalka UK. Intuusan UK degan, Axmed wuxuu ahaan jiray, uu deganaa jiray dalka Masar. 1983dii, 84dii ayuu wuxuu dhiganayay jaamacad ku taala dalka Masar, jaamacaddaas ah Jaamacad Al Azhar. Wuxuu dhiganayay hal sano ayuu dhigtay. Markuu hal sano dhigtay kadib, 1984dii, 85tii wuxuu usoo wareegtay isla jaamacaddii ayuu kasoo baxay, wuxuu usoo wareegtay barashada electronic ayuu usoo wareegtay. Axmed wuxuu bartay computer electronic ayuu si heer sare ayuu u bartay. Kadib markuu intaa dhiganayay, wuxuu usoo 86dii, 85, 86dii, 86dii kadib wuxuu usoo wareegtay haddana barasho, aqoontiisa kor ayuu usii qaaday. Masar wax badan ayuu kasoo bartay. Haddaan waa kusii dheereynana in iraan, waxaa laga yaabaa meelo badan inaan sii aadno. Axmed maantana kama bixino. Axmed wuxuu soo naqday, wuxuu la soo shaqeeyey hay'ada badan oo la soo shaqeeyey oo Masar ay deganaayeen. Waxay ka mid ahayn safaaradaha ayuu la soo shaqeeyey, diblomaasiyiin badan ayuu la soo shaqeeyey. Kadib wuxuu usoo wareegtay dalka Talyaaniga ayuu usoo wareegtay. Axmed intaa kuma soo fariisan, wuxuu noqday u qaybsanaha dalka iyo wadamada Yurub ayuu u noqday, qeybta siyaasadda iyo SANU ayuu u noqday, guddoomiye ayuu u noqday, iyo aqoon-yahan wax badan laga aqoonsado, wax badan laga faa'iidaysto ayuu noqday. Axmed siyaasadiis kuma dheeraan karno, wax badan ayuu uu leeyahay, mana sharxi karno. Insha Allahu tacaala, Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryanaya inuu aqoontiisa u kordhiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay usoo duceeyaan inuu aqoontiisa kor Alla subxaana wa tacaala uga dhigo. Bal waxaan rabnaa Alla subxaana wa taala aan ku duceysanayna inay aqoonta naftigeeda, waxaa la yidhi Alla subxaana wa tacaala in aqoonta Alla subxaana wa tacaala barakeeye ayaa aqoon naqanaysa. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ugu baryaynaa, maadaama aqoonyahan reer Banaadir uu yahay, in aqoontiisa Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo, uu cilmi iyo caafimaadna Alla subxaana wa tacaala ugu dhigo. Taa waa inta sharaxaadii Axmed aan rabnay inaan idinkaga sharaxno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan usii gudagolno Axmedow. Marka hores Axmed waa aqoon-yahan, sidaan hore kugu sheegnay, waana aqoon-yahan soo bartay qaybta electroniga, wax badan kasoo shaqeeyey wadamadan qurbaha. Su-aasheen ugu horeysa haddaan Axmed ugu sii gudubno, Axmed, markuu horeyso waxaan ognahay inaad kasoo jeedid deegaanka Baraawe. Dad badanna aqoon uma laha Baraawe, aqoon uma laha. Dadka qaarkood ma aqoonsanaba inay leeyihiin aqoon-yahan inay leeyihiin. Marka horeysa sharaxaad buuxdan ma naga siin kartaa deegaanka Baraawe? Baraawe hort, Baraawe adiga maxaa tahay? Bal noogu sheekay, Axmed, kusoo dhawo su-aasha jawaabteeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su'aalahan oo maasha Allah qiimahan leh. Baraawe waxay u qaybsataa sideeda afar xaafadood: Alibamba, Bulabazi, Baghdadi, Imbay. Marka Baraawe magacyadan waa magacii hore asalooga waaye. Markii dambe ayaa dowladdii dhexe u bixisay Dayax iyo Laanta Saddexaad iyo Holiwadaag iyo Wadajir. Markaan ka hadlayno Baraawe, waxaa degaan khabiilo badan, sida Bidha markii la yidhaahdo waa khabiil ay ka koobmaan 11 oo ku jiraan Reefaki iyo Waa'il iyo khabiiliga kale badan oo ah Cumar Cumar Daleela ama Bin Bareeg iyo Xaatib oo gali ah iyo Ashraaf. Markaan ka hadlayna iyo sida ay adabaka Shangamaas shanta ay yihiin Zacfaraad oo ku jiraan Tune, Gogaali, Wariile iyo Ajuwa, Dakhtire oo iyagana hoos yimaadaan reer Baytullah. Baraawe markaan kaga hadlo, aqoonyahan badan bay lahaayeen. Waa gobol ama degmo ay isku filnaayeen weligooda. Waxay ka shaqaysan jireen waxay dhinaca xeebta iyo dhinaca wax soo saarka kabaha sida iyo boorsooyinka, iyo qabiil kalena ay kamid isla Baraawaanka ahna waxay samayn jireen alindi. Marka waxay ahaayeen dad isku filan oo firfircoon ah, iyo guryahooda iyagaa samaysan jireen. Warshadda bulkeeti bay lahaan jireen waqtigaas oon ka hadlayna adiga waqtidii hore, wixii ka horeeyey laxdameydii ilaa waqtigaas warshad baa lahay, ilaa iyo dagaalkii warshad baa u furnaa, iyaga wax soo saaran jireen. Waxaanu leenahay dad badan oo cilmi aqoon u leh oo kasoo jeedaan beesha Baraawe, sida Generaal Saciid Marina, Allah yaraxmu, ahaa taliyaha ciidanka badda, Injineer Munye oo maamulka maraakiibta Baraawe kasoo jeeda, waa nin aqoon leh weeyaan, iyo dhakhaatiir badan baanu lahayn sida Doctor Khalifa hadaad maqashi, Doctor Cali Mugania ku jira, Doctor Buuxo asina doctor madax ahaa. Dad badan aqoon leh waaweyn baanu, diblomaasiyiin baanu lahayn sida Ambasador Maxamed Shariif Maxamuud iyo Baazi Maxamed Suufi. Waa dad badan aan halkaan kugu soo kooban karin, magarati. Marka culumo badan waanu lahayn, khaadiyaal baanu lahayn dhinaca maxkamada iyo dhinaca aqoonyahanka, wax wali baanu lahayn. Marka kuli kuguma soo kooba, saas bay ahaayeen. Waxaanu lahayn warshadda oo la yiraahdo Kamoole, waxaanu soo saari jirnay aku mineraalaha biyaha oo gaazataha la yiraahdo, iyo waxaanu soo saari jirnay kabaha casriga ah oo maqaarka dareer lagu samayn jiray. Marka waxyaalo badan baanu lahayn halkaan kugu soo kooban karin oo aan la dhamay karin ilaa iyo hadda. Culumo badanna waanu lahayn, dad aqoon yahan badan baa Baraawe kasoo jeedeen.
Waa mahadsantahay. Xaqiiqatan aad iyo aad aan la soconaa inay Baraawe ay kasoo jeedaan dad badan oo aqoon-yahan ay kasoo jeedaan. Xaqiiqatan Axmedow, waad la socotaa reer Baraawe inay aad u dulman yihiin oo xaqooda lagu tumanayo. Hadda waxaa la geeyey koonfur. Waxaan ku tilmaanay anaga Baraawe waxaa lagu sheegay inay Banaadir ay ka tirsan tahay, Baraawe, Muqdisho, marka inay Baraawe ilaa Baraawe, Muqdisho iyo Baraawe, Muqdisho iyo marka inay ka tirsan gobolka Banaadir. Anaga jadwalka noogu jiraan. Hadda waxaad la socotaan, maadaama aqoon-yahanadii ay tihiin, in Baraawe hadda loo gooyo qaybtan Koonfur Galbeed loo gooyo. Aqoon-yahanada reer Baraawe ma ka hadleen barnaamijkaas ama way ku qanacsan yihiin?
Wallaahi run ahaantii beelaha Banaadir markaan baaritaan ku sameeyey, 49 qabiil sidaan ayay u kala baxeen. Macnaha Xamar waa gobolka Banaadir, Xamar Weyn ay yihiin 13 beel, Shingaan ay yihiin 16 beel, marka Shabeellada Hoose ay yihiin 12 iyagane, Koofi, Baraawe iyo Shabeellada Hoose, Baraawe ay tahay Shabeellada Hoose sideed beel. Isu tagtii 49 qabiil bay noqdeen.
Marka yani maadaama ay la gooyey ee la go'day ee Koonfur Galbeed Banaadir la go'day Baraawe, ma ku qanacsan yihiin aqoon-yahanada reer Baraawe? Ma ku qanacsan yihiin kala go'aas laga gooyey reer Banaadir laga gooyey?
Wallaahi run ahaantii dad badan baanu wada hadalnay, aqoon-yahan badan, sida hadda iminkaan kugu soo sheegay halkan, 90% way kasoo horjeedaan arrintaas, lianna Baraawe mar waliba Baraawe iyo Marka iyo Banaadiri way iswada raacsanaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa adiga haddana dadaal baanu haynaa inay kusoo noqoto siday ahaan jirtay Baraawe ee Banaadirigeeda kusoo laabato.
Taa waa aan kaga gudubno. Axmedow, waxaan maqalnay inaad filin aliftay. Markaan adiga shaksiyadaada kugu soo laabano, filinkaad aliftay maxaad ugu dan lahayd? Filin aan daawaday oo adigaas aliftaa jiro, marka ama adiga ka dhex muuqata, filinkaas maxaa ugu tala gasheen?
Wallaahi filimkaas waxay ku jiraan khibra iyo macnooyin badan. Waxa weeyaan arrinta uu ka hadlaayo familka, familkaaga, yacni marka laga hadlaayo dhinaca sadaqada, xataa familkaaga aad qabtid waxaad siisa ama masaariif awlaa iyagaa kugu leeyihiin. Marka filiga macnaa ku jira. Waxaan kaa codsan lahaa inaa mar aad kusoo daysid adiga Bandar Banaadir, sidii ay ugu arkaan dadka, ay ugu fahmaan.
In sha Allahu tacaala haddaan u deynaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha sharafta leh, waxaan boos nasasho sida nasasho idinkaga dhigaynaa walaalkeena filimka uu noo soo diray. Aan isla daawana, dib waa iskugu soo laabanaa hadduu Allah wadaleedno daawasho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa lagu أخبارك؟
Waa joogi wallahi.
Caafimaadkaaga?
Alxamdu lilah.
Hay, maxaa kugu dhacayna maanta keligaa meesha fadhisid oo fikiroosid?
Kaa intana soo fadhiisa, anaa kuu sheegaayo.
Saaxiib.
Haye.
Maxaa kugu dhacay maanta? Maba ilaa fiicanta wejigaaga.
Maya saaxiib, wax igu dhacay ma lehe, wax ma igu dhicin.
Maya, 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 saaxiib, run ii sheeg, wixii kugu dhacay maanta.
Maya.
Ma ila fiicantiid?
Waa fahanta miyaa inaa?
Ha ha ha, aniga barki maadaama cilmi uu leeyahay, cilmi alfalsafa horeyaan ka fahmaa qofka.
Maasha Allah.
Dhib hayso qofka haysa.
Wax garadaa tahay wallahi. Problemkii hayo haddaan ku sheegaa waxa waaye.
Ad wax iga garanaynin.
Insha Allah haddaan ku sheegaa, saaxiib.
Haye.
Haddii runtaan kuu sheego, waxaan la yaabanahay masruufka oo guriga aan la yaabanahay.
Haye. Si say ula yaaban tahay? Fahamsiib nafsigaan kaa faa'iidayste.
Waxa waaye faa'iida maahin.
Haye.
Waxa waaye waxaan la yaabanahay, yacni maasha Allah, guriga kan male, kan male, kaas male, yacni wixii lasoo gada lacagtii haf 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 as dhahaa, mushaharkii iyo masruufkii miskiinoy.
Haye.
Kaasaan la yaabanahay, saaxib ciyaalaan ahay, kanaa maqan aabe, kanaa maqan. Wallaahi masruufka oo guriga aan la yaabanahay. Inta waxaan u imaada waxa waaye see wax u baxooyaa. Heer waxaan gaari waxaa rashifuutaha markii cunta soo gadad waa xaashaa lagu sihaa inaan rashifuutada aan soo qaado oo aan xisaabo aan heer aan gaari.
Saaxiibo.
Haye.
Waxaa la dhahaa masruufkeena alla mana ogeysiyo, lianna hadda adiga waa wareer ku haaya, laakiin haddii rabtid inaad ogaatid waa sii waalahay biyahana laga yaabaa inaad dhex gashid xataa ama jini kugu dhaco.
He, maxaa la sameeyaya saaxiib? Waxa waaye inaa la xisaabtan, adduunkan xisaab in lagu socdo waay, moogtahay.
Xisaab ma la diidin, waxaa lagaa rabaa keliya inaa isdejid, lianna haddii dhan inaa ogaadaan raba masruufkiisa ku baxay meel kisto waa kuwaalahaysaale. Waxaa kuuron inaa iska ogaana axsan.
Axsan walaa, runtaa waaye walaa, runtaada waaye. Hadda waa roonahayba haddii masruufkan siin xisaabo, biyaha inaa isku tuuraab laga yaabaa.
Biyaha isku tuura, jiniaba kugu dhici karaa, fakam aa jini ku dhacay. meel Kale biyaashin haa jira ogta adiga.
Subxaan Allah. Sax sax.
Saaxiibow, ha umulaynin in masruufkaaga meel xun kaaga baxay, lianna kullamaa masruufkaaga aad siisid familkaaga ama naagta iyo carruurtaada waxay kugu tahay sadaqo oo meel ku yaalo.
Haye.
Marka wax kaa dhumi ma aha ama wax kaa khasaari ma aha.
Suba maxaa dhahday? Sadaqo ah?
Sadaqaa kugu yahay ilmahaaga iyo naagta.
Ilmahayga iyo naagteeda masruufka aniga aan masruufay oo cuntadu ayaga cunaayaan maa sadaqaas yahay aniga?
Aa, nacam.
Sadaqa miyaaba?
Aa, sadaqa kugu yahay saaxiibo. Rasuulka calayhi afdalu salaat wasalaam Waxaasna yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك.
Wasallam caleyh. Wasallam caleyh.
Saaxiibow, Diinaar aad ku bixisay fii sabiili illaahi iyo diinaar ama aad ku bixisay sadaqo ama diinaar aad ku xuraysi qof, addiinaarun ood siisi ehelkaaga afdalun kan ehelkaaga aad siisi waaye.
Haye.
Macnihiis ahalka lagu waxaa weeye naagtaa ilmahaaga wixii siisi aa fadli badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Yacni lacag oo sabiilillaah lagu dhiibay iyo lacag miskiin la siiyey iyo lacag wax lagu xoreeyey iyo lacag oo yacni masruuf aad uga dhigtay ehelkaaga, waxaa ka fadli badan miyaa lacagta oo ehelkaaga?
آه نعم.
ما شاء
نعم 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 صاحبه، نعم نعم، بس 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 صاحبه، بس استجي استجي، بس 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 بس، waxaa kaa keeni aqoon dalaga wax ma dhibaayo, بس مشكلة ما مشكلة، غلط waa dhacaa، الرجع أفضل شيء. Iska sabar, iska sabar, بس iska sabar، بس بس بس، إلهي ku cafiyo بس إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.
Masruuf cunay ahaaya.
Maya, maya, Maya maya maya, hadda mago waa kaas, waa ogaatay, cafis waay, بس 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 iska sabar.
ahaaya waxay ahaaya. والله بالله saaxiib.
بس بس.
Waa fiican ay faa'iideyso wallahi.
Kaas waajib waay laisku sheego walow biaaya bal khaliil qofka kaas waajib waay.
Lacagtaada aniga oo ehelkeyga aan ku masruufay, wallaahi bilah meel cid leh kuma tuurin.
Maya maya, waaba lagu soo sheegay afartii wax lagu soo sheegay.
Maasha Allah, walaa sida nebigu noo sheegay waaye.
اللهم صل عليه.
Allahuma salli caleyh. Waa mahadsantahay saaxiib.
Iswareerinin.
Okay.
Kaas isdeji.
قال صلى الله عليه وسلم: إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: markuu ninka reerkiisa masruuf siiyo asagoo ajar doonaya, masruufkaas waxay u tahay sadaqo. Walaalayaal, warbal fiiriya Ilaahay naxariistiisa waasac ahaa.
Adigoo reerkaada masruufaysid oo gobol rooti afka gelinayaan, adigana waxaa lagu dhigaa ajar. Gobol rooti ehelkaaga haddaad siisid masruuf ahaan, gobolkaas rooti afka ay gashanayaan, adigana Ilaahay xaggiisa waxaa lagaaga qoraa ajar. Subxaana Allah.